Wax kasta Ilaaha iskale, aqliga, indhaha, iska wax kasta ood wax ku xasuusanaysid, awoodda aad kusoo qof kula hadli kartid, waxoo dhan baa Rabbiga Raxmaanka ayaa iskale. Alxamdulilah, shukrilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaan 1001 jeer u mahad celinaynaa, aniga iyo adinkaba, ee caafimaadna siiyey, ee dib isugu soo keyna celiya hawada anagoo faraxsan. Alxamdulilah. In badanaa jirta murugaysan, in badanaa jirta dhibaataysan, in badan baa jirta jiran, in badanaa jirto maaragtay wax kasta oo dhibaato ay haystaan. Waxa maadaama haddaan anagu maanta faraxsanahay, in badan baan faraxsanayn oo jira la tahayso, oo baahi la tahayso, oo wax kasta oo dulmi la tahayso, oo dhibaato dhan isaga dhan tahay, sida adduunka dhanba uu yahay. Marka intaas waxaan leenahay ee dhibaataysan amba maaragtay jiran, kulli Ilaahay maaragtay xanuunkana ha ka qaado, waxay tabanayaanna Ilaahay ha u sahlo, oon macsi iyo tuuga ahayn. Alxamdulilah. Intaas ka dambo waxaan inta usoo fariistay ma aan sheeko, ma aan farxad, ma aan qosol, waa qiiro, geeri qiiro leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Allah u naxariisto wadaadkaas, Allah u naxariisto macalinkaas, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, Allah nooga daba naxariisto. Asigana maaragtay gacanka xaq daranaa dishay, waqtigiisina way aheeday. Kolleyba naf walba sababay leedahay. Hadduu baaskiil ku dilaa iyo haddii baawar ku dilaaba, horta sababbaa jirto oo malakamoodka waxbaa waa lasoo shabahay. Marka horta waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa horta geeri naxtin leh oo aada iyo aad anagaba uga naxnay, familkii uu ka dhashay iyo ilmihii uu dhalay iyo xaaskii uu qabay na way naga darantaa, waan dareemi karnaa, iyo dadkii dhala waalidka ahay waan dareemi karnaa inay maanta murug badan ay maaragtay dareemayaan. Waxaan leeyahay horta kow awalan qalbiga Allah u qaboojiyo, maskaxdooda Allah u dejiyo, iimaanka Allah u sugo, si maskaxdooda iyo iimaankooda una uga qalqalin. Waxaan leeyahay gadaashoodana gadaashiisana Ilaahay annaga dhanbana ma fidneeyo, qabriga Allah u nuuro, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan maaragta ka rajeeyey in Ilaahay oo qabriga u waasiciyo, u nuuro, maasha Allah, marti la jecelyaa Ilaahay ka dhigo. Kolleyba maaragtay gacanta ka xaqa darneed ee dishay ee foolxumada sidaas u gashay, faras aakhiro ayuu u noqonayaa, ayay u noqonaysaa aakhiro. Sida noola sheegayo waxaa la yiri waxaa maaragtay dishay, waxaa dilay baa la yiri, hadduu Alla maaragtay sida noola sheegayba waxay sababsaday baa la yiri oo gacanteeda sababsaday xaaskiisii labaad. Laba xaas buu lahay haddaanan qaldanayn, haddaan qaldanaana halayga raalli noqdo, bini aadan baan ahay. Laba xaas ayuu lahay sidaan hadalka ku maqlay. Hadalladu waa iska dhib badan yihiin sidoodaba. Marka labada xaas mid ka mid ah ayaa dishay, aan maaragtay saan hadalka ku maqlay. Marka xaasaskiisa xaas kamid ah ayuu sababsaday. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Idinkagama hordhacayo intaas ka badan, waa inaan noo shidaa insha Allah bismillaah kariim oo ila dhegaysatiin hadduu Allah idmo insha Allah. Insha Allah.
Sunta loo yaqaano agarnet.
Ninkeeda macallin qur-aanka ahaa ee sunta ku dishay maxay u adeegsatay? Yay u adeegsatay haweenaydii sumaysay macallin Cumar? Qodobkaas aynu barnaamijkeena maanta aynu ku kala qaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Soo dhawaada barnaamijka. Taliska booliska Beledweyne ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey falkii xalay lagu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Cumar Macalin Maxamuud oo ahaa macallin dhiga dugsi lagu barto qur-aanka kariimka. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in dhacdadan ay ka dambaysay xaaska marxuumka, isla markaana ay socdaan baaritaano dheeraada.
Subxaan Allah, walaa xawla walaa
Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyuhu in ciidamadu ay qaadeen howlgal kadib falkaasi. Waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen wiilal aada u yaryar oo uu sheegay in haweeneyda ay u adeegsatay dhacdada sumaynta ee lagu dilay macallin Cumar.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Qoorsheel ayaa sidoo kale xusay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo ka dambaysay dilka marxuumka, isla markaana ay natiijada baarista dib ka shaacin doonaan. Ugu dambeyn waxa uu digniin adag u diray ganacsatada, isagoo sheegay in aan la iibin karin sunta dadka disha iyadoo aan fasax looga haysan laamaha amniga ee dowladda.
Subxaan Allah.
Siday Halhays Media u sheegeen xubno ka tirsan ehelada marxuumka ayaa dhowaan guursaday haweeneyda sumaysay, lamana oga sababta ku kaliftay inay disho saygeeda oo ahaa macallin dugsi qur'aan.
Subxaan Allah.
Dhacdadan ayay aad uga argagaxeen dadka ku nool Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, maadaama uu ahaa macallin dugsi qur'aan oo aada looga yaqaanay xaafadaasi.
Walaa xawla walaa
Allaha u naxariista Macallin Cumar Macallin Maxamuud ayaa maanta lagu aasay gudaha magaaladaasi Beledweyne, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas'uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qur-aanka waxay baray macalinka hadda maanta la aasay ee ay baray macalinkeyga waxaa la yidhaha Macalin Cumar Macalin Maxamed aa la yidhaha. Aniga aabbahay maruu dhintay, marka anigoo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinka ii yeeray, wuxuu yidhi: "Qur-aanka anaa lacag laan kuu baraa, bil laygama qaadin, qaalin laygama qaadin." Qur-aanka marka macalinkaas aabbahay ii baray, aabbahay ii hay. Marka Allah u naxariisto, qur-aankaas dad badan oo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaadeen, qof maanta baarmudaa ma jirto, qof walba camal ay haysaa. Marka waxaa rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray oo macalin u hay, haddii meel dheer jirto, haddii meel gaaban jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano oo dhisano, oo aabbahay meeshuu noogu jiraa, aabba kale ma lihin, soo siyaarana rabaa.
Qaar ka mid ah eheladii, dadkii xaafadda la deganaa iyo macallimiintii uu wax la soo bartay oo ka hadlay goobta aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay si wadajira ugu duceeyaan macallinka inuu Eebbe sabir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabadii iyo ardaydii uu ka baxay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waqtigiisaa dhammaaday, waa ku qanacsannahay, maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda uu ka mid ahaa, xerta uu ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah uga dhigo, iftiin Allah uga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo.
Miskiin, aamiin, aamiin, aamiin,
Camal wanaagsanaan ku ogeyn, diinaan ku ogeyn. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
aamiin.
Camalkaada mooga inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saal ha uga dhigo.
Raacay.
Annaguna waa u duceynay, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Aamiin,
Diyaalimintaasaan ugu ducaynaynaa, annakana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin,
Ilaahay u furaashiya aqrasa miskiinka. Ilaahay ugu naxariisa miskiinka. Ilaahu wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aqaro ku sii. Ilaahu sidii adduunka loogu jeclay aqaro ugu jeclaaw. Anagana Ilaahay isku kaan dambi dhaaf.
aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilaahay naga aqbalo. Allah noo aqbalo.
Taariikhda markay ahayday 15-kii bishii toddobaad 2021-dii, abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo, ayaa xaafadda Kulanta waxaana loogu soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay saygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnet.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Aganeed.
Taasoo kadib waxaan howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuum oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaska oo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin oo howlgalkii kusoo qaadnay, isagiina waxaan nidhi sawirada dukumentigaan kusoo qaadanay la aaso. Gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugnayd oo ka carartay iyadoo kabalaana, ciidankii booliiska ka daba tagay oo soo qabtay, ayadoo cidriska kusoo dhuumanayso way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naag kale layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degnada, cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan noogu sii dhiman waa aydan waa sii dibagelaynaa.
Sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa digniin u diray ganacsatada gadda sunta beeraha ee lagu buufiyo cayayaanka.
Kifkii haddana kanna hadda waa sii dili doonaa, meeshay ka soo gadatay ayadana way soo xiri doonaa, uguma heri doono. Waxaan leenahay dadka ganacsatada wixii oola iska iibina bilaa sida fudud isku iibina haka.
Marka waxaan leenahay horta Allah u naxariisto, wax kaloo sheegayna ma jirto. Sidaasaa Soomaalida u dambeysay.
Waxaa la yiri meyd maxaa u dambeeyey kan la sii sido ee Soomaali kuma mahmaahdaa. Hadda waxaa lagu leeyahay hadda Soomaalida ma waxbaa maskaxda ka gaaray? Ma wadanka dhan ayaa waxaa lagu firdhiyay wax wax un isdilo, wax sun isi siiyo, wax mada maaragtay, marba nooc kale wax is afduubto, wax si kale isu dilaya 24-ka saac. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Horta maaragtay waa mucjiso wadanka lagu soo tuuray. Anigu waa mucjisaan dhihi karaa, ummadda dhanna wayba ama kaagsan yihiin. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax kaloo la sheegayo ma jirto, laakiin raggan la yaabanayne dumarkiin ma ku darsoomeen? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaa ka fool xun naag ayadana hadday rabto amba hooyo ah amba maaragtay dumar ah oo ayadana inta maaragta maanta xabsi ku jirto oo qof dishay, ayadana maxaa ka fool xun maanta? Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan leeyahay iimaankaa ka tegay, iimaanku halgeela ayuu ka culus yahay. Hadduu kaa tegi rabana Ilaahay nooma kalifee, naf dad Ilaahay nooma saariyo. Ilaahu naftayna Rabbi Raxmaan ummad ha ku maaragtay qoorta ha u gelinin, ajashayna Ilaahu dad maaragtay bini aadanna ha ku rarin, Ilaahu ajashoodana ha nagu rarin Rabbi Raxmaano. Ayadana waa lagu soo rara, subxaana Allah, asagana faras aakhire u noqonaysaa. Adduunkana kolley lama daynayo, aakhirana way uga horeeyaan. Waxay dhitaysatay waa meeqa khasaaro. Naag haddii lala qabay maseersanta may iskaga tagto, may dhahdo ifur, may iskaga maaragtay haajirto, meel kale iska raadsato. Waa kolley waxaan ka sheega ma aqaan, inaan ku dambaabaan ka baqaa. Waa wax maaragtay kolley shaydaan ka shaqeeyey, kolley shaydaan unbaa maaragtay iyadana kolleyba naf lama abuuray ilaa shaydaan la abuuray. Waa maaragtay sheeko shaydaan kasoo taliyey. Laakiin waxaan leeyahay samriya iimaan mar labaad iyo mar saddexaad familka Allah ka siiyo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Dad yahow Soomaaliyeed, hal dardaarna idin leeyahay: war Ilaahay intaad ka baqdiin oo Rabbigiina ka cabsatiin, maalin walbo ninaa wax dilay, naagaa wax dishay, ninaa wax dilay, naagaa wax dishay, naagaa ninkeed saan yeeshay, ninaa inkastoo nimanku ay u badan yihiin, laakiin naagihiina waa ujeediino meel ma fadhiyaan ayagana. Inkastoo nimanku ay aad iyo aad dhibaatada ay u badantaho, ragaa wax dilay aad u badanta dhigtayna ay soo gaaray, laakiin dumarkiina way dilkii ayaaba meesha normaal ka noqday, dhimashada dadka. Bal dukaamadan sunta iska gadayaan la yaabana, ilmaha yaroo ka gadanaa xataa soo inuu cabo lagama yaabo. Waa maaragtay war dukaanleyda Ilaahay ka baqa oo suntan aad gadaysaan xoolo inta ma joogaan aad sumaynaysiin, sunta iska daaya aad gadaysiin oo dadka weliba caadiga xaafadaha jooga aad ka gadaysiin oo wax kasta isku samey karo, saanoo kale isu dili karo. Maalin kasta waxaan maqlaynaa sunaa la cabsiiye, qofkaas waa iska dhintay, sunuu cabe, cuntaa loogu daray, caanaa loogu qasay. Sidaasaan u maqalnaa 24-ka saac, dhagxumadaas iyo hadalxumadaas. War waxaan leeyahay dadka Ilaahay ha laga boqo dhibaatadan. Rabbiga Raxmaanka intaad ka baqdiinood salaad dukatiinood maaragtay isu imaatiin, ha laga dhiidhiyo, ha layska dhaafo. Maaragtay waa Beledweyn hadda meeshan, laakiin Soomaaliya oo dhanba waa gees ka gees. Meel maanta meel dhaanto ma jirto. Maalin walbo weer cadaa dadka u xiran, geeri naxtin le, geeri naxtin le. Geerida waa la yaqaanaa, geerida ma la yaabinin, anaga kama naxsanin geerin malakamood maaragtay geeri qofka u timiday waa maaragtay ma la yaabanin oo anaga waxaan nahay muslin oo maaragtay geeri kama xumin. Laakiin qof sun soo qaaday isaga walaaqay dam isla meeshaa ku dhinto, qaracan ka weyn ma jiro. Haye, qof kale soo qaaday iska afduubeed iska dil, waxaasoo kale waay waxaa qaracan kale oo naxtinta le. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay walaalayaalow duceysta, isu imaada, duceysta, intaa nagala haya hala dhaho. War meel idin maanta idin fayow iyo meel idin roon oo meesha kale roon oo laleeyahay meel hebel ah dhibaatada ka jirtaa ma jirto. Meelba meesha kaleba qaracanaad ka maqlay iyo foolxumo iyo waxaan hore loo maqli jiray dhagaxumo ah. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Intaasaan uga baxaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay nooga daba naxariisto, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Fideoga dadi soo gaaro iisii sheergaraa insha Allah, una duceeya oo qofkii aragta ha u duceyso marxuumkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.